Ninkaa wasiirka noqday waxaan ku idhi, walaal hebelow, bal arrintii dagaalada ka warran, miyaad iska dayseen? Xaggaanu ku daynay buu ihi, tamar un baanu weynay, maalintaanu tamar hello waa ku Hargeysahaasaan ku afuufaynaa buu igu ihi. Ninka labaadna madaxtooyada Somaliland wasiir soo maray oo wasiirka madaxtooyada ka noqday ayaa wuxuu igu yihi, waxaan u noqday la taliya. Markaasaan ku uri, oo sheekh, soodii sida kalena aaminsanaa in lagu afuufana soodigii aaminsanaa. Markaasuu igu yihi, waar sheekh, waxaan maad fahmine, ama libaax baa la noqdaa ama harag libaax baa la xidhaa. Dee marka haddaad iminka madaxtooyadiiba gashay oo aad gundhada jartay, miyaanad wixii iska xaggaan iskaga daayay buuri. Wallaahi maalintan u haata helo waan ku afuufaya buuri. Kaadh baanu sitaa la taliyaha wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Anigu Sheekh Cali Warsame oo amiirkii jamaacada ahaa ayaan 1991-kii magaalada Berbere ku weydiiyey, anigoo da-yar, markaan arkay mucaskaraadkii la sameeyey, xarumihii tobabarka military oo itixaadku ay ka sameeyeen Boorame, Burco ka sameeyeen, saasun dee u raac ilaa xadka Kenya laga gelayo, markii dambena Etoobiya. Waxaan ku idhi, sheekh, yaa lala dagaalamaya? Ilaa iminkaan aniga lafteedu isweydiiyaa, aniga aqoontaaduna waa gaabnayd, da'daaduna waa yaraydeen, talo berigaa maxaa su-aashaa kaa keenay? Sheekhu wuxuu iigu jawaabay, cidna lala dagaalami maayo, waa la diyaargaroobaya. Ninka markaa maanta idhaahda jamaaca dacawiya aanu nahay, dowlad dooni mayno, dagaal iyo waxaa uma jeedno, waa laba midkood: inuu dadka been u sheegayo oo arrintaasi ay siyaasad ka tahay, mowqif siyaasi ay ka tahay, iyo inuu isaga aragtidiisa isaga u gaarkaa uu ka warramayo. Iska ilaaliya arrinta noocaas ayaa laydinku khaldin. Ragga difaaca waxay yidhahdaan dagaaladii dhacay looma dhamayn, ragga qaarkoodunbaa go-aankaa iska gaadhay. Wax macno taasi haba yaraatee ay samaynaysaa ma jirto. Manhajkiinu ma aha in la dagaalamo. Goorta la dagaalamayaa berri bay noqon kartaa, saa dambay noqon kartaa, saakuun bay noqon kartaa, sanadka dambay noqon kartaa, lakiin manhajkiinu horta ma aha in la dagaalamo. Xasan Daahir sidaasuu yihi, kumanaydaan beenin. Mashaayikhda qaarkood oo markaa madaxdooda sare ka mid ahaa oo aan weydiinay waxay idhahdeen qaraarkoo qoran baa naloo keenay, saasaa ku qorayd in la jihaado, inay jamaacadu go'aansatay. Halka laga jihaadayana waa dadkan Soomaalida ee muslimiinta dhexdooda. Xisbigan in loo sameeyey in kursi lagu gaadhay, ile waa itixaadkii oo magacii laga bedelay sida iyaguba ay qireene, maxaa daliilu ah? Anu waxaan daliishanaya ragga madaxda ah hadal ay ka warramayaan mawaaqiftoodana maa hadalkaan ka soo naqilaya. Wixii jamaacaadka loo sameeyey, wixii lagu heshiiyey bay ka warramayaan. Marka way ka duwan tahay qof aragtidiisa ku hadloo mas'ale ka hadlay oo nin madaxa wixii jamaacadiisu ay u samaysneedna ka hadlaya. Hadday leeyihiin dee waa beentii oo wax jira maaha, dee inay ku beeniyaan bay ahayd. Ninka koowaad aan ka soo raraya waa Sheekh Axmed Cabdisamad, rais lmajlis tanfiidi lilictisaam ayuu ahaa, madaxa golaha fulinta ee ictisaamka. Wuxuu ihi isagoo ka warramaya xarakaadkan iyo ururdiimeedyadan siyaasiga ah manhajkoodii iyo waddadooda, oo ictisaamkuna uu ka mid yahay, kana jawaabaya su-aal la weydiiyo cad. Waxaa lagu yidhi, waxaa laydinku sheegaa inaad kursi dooneysaan, bal arrintaa ka warran. Wuxuu uhi taasi waa xaqiiqo, inaanu kursi iyo madaxtinimo u soconnaa waa xaqiiqa buu ihi. Waxaan kugu idhi itixaadkoo qura ma ahee, jamaacaadka islaamiga ah ee caalamulislaami laga sameeyey, anigu ka hadli maayo tabliiq iyo dad sidaa u dhaqma iyo jamaacaadkan gadaal ka yimi ee wakti dambe yimi ee magaca salafiyada qaatay eele kutub baanu akhriyeynaa, xukumkana xukaamta ha loo daayo. Hadalkaa hoosta ka xariiqa. Yacnaa dacwa salafiyu ishaaraya, waxaanu ku eedaynayaa waa niman iska xeroo ku gaabsaday, kutub baanu dhigaynaa, xukumkana ninkaa hayaa ha haya. Dee waana sida aynu leenahayba taas. Innaga waxay leenahay mar hadduu muslim yahay in xukumka lagu qabsadaa ma banaana. Nebigaana saxaabada ballan kaga qaadi jiray.
Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, talada cidda haysa inaanan ku qabsan. Marka xadiidka nabiga alayh salatu slam iyo xadiidka la midka ah ayay dacwa salafiya ka duulaysa. Muxuu qiray iyagu inay saa ka duwan yihin haddaba, sooma soo ragmaanta ma laha, anagu xukum dooni mayno, jamaaca dacawiyaanu nahay. Markii indhaha dadku ay kusoo jeesteen bay is yidhahaan iska yaro jeedi, markaasay intaa leeyihin. Laakiin ninkii xogogaalka ahaa ee madaxda ahaa waa kaas. Marka laga reebo tabliiqiyo dadka sidaa u dhaqma iyo jamaacaadkan magaca salafiye xambaarsanee gadaal ka yimi eele kutub baanu dhigaynaa, xukunkana xaakimka haystaha loo daayo, marka laga reebo buu yidhi, waxa jamaacaadka loo sameeyey in la sameeyo dowlad shareecada dabaqda, dadka ku xukunta, caalamkana kula dhaqanta. Hadday aaminsan yihiin tan joogtaa inay tahay dowlad islaama, waxa ka dhinaadaan oo ha ka khaldanaadaan be ma yidhaahdeen waxaa xisbiga loo sameeyey in dowlad islaama lagu keeno. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay dadka qaarkood hadday khaatiyaan istaageen, macnaa dowlad raadintiibay ku daaleen, mar dagaal bay galeen, mar doorashay galeen, way ku faakaceen. Marka hadday ragga qaarkood khaatiyaan istaageen oo camalkan ay ka daaleen, dee hum wa sha'nuhum, iyagay taasi u taallaa. Laakiin ujeeddada xisbiga loo sameeyey waa in dowlad islaama lagu keeno, dee kuwan jirana meesha laga saaro. Ila dowlad dusha laga saari maaye, waa inay tii hore meesha ka baxda, soo maa? Waa kaas. Weliba hadalkani wakti fog maaha. Hadday odhan lahaayeen berye hore oo sidaanu aaminsanaan baa jiri jirtay oo waanu arrinta noocaasiya ka noqonay oo khaladka waanu saxnay, dee waxbay noqon lahayd. Laakiin hadal waxaa dee cusub weeye oo waraysi beri dhaweyd lala yeeshay buu sidaa ku yidhi. Waayo, Xasan Daahir Aweys ilaa imika wuxuu sheeganaya inuu ictisaam yahay, iyaguna kumay beenin. Waxaanu ka gaadhay ictisaamka naa'ib ra'iis, amiir ku-xigeen ayuu ka noqday. Weliba muddo dhowr iyo toban sanadooda ayuu xilka noocaas hayay, sida ciddii xogaalka u ahayd ay sheegeen. Wuxuu ka warramayaa aragtidiisa ma ahee, wixii ay isku waafaqeen ay ku heshiiyeen buu ka warramaya. Wuxuu leeyahy labadii jamaaco markii la mideeyey, waa waxdadii aljamaca alislaamiya itixaad uu dhashay, ayaanu kulan baanu qabsannay. Waxaanu nidhi war maxaynu samaynaa? Ile waxaynu doonaynay dacwad qura maaha, dowla islaamiyaynu doonaynay. Axsaabtana waxaan u samaynay buu leeyahay sidii dowla islaamiya waddanka looga samayn lahaa. Laba waduun baana jiro dowlad lagu gaari karo. Marka waxaan isweydiinay labadaa waddo teebaynu maraa. Waanu fikirnay, waanu wada hadalnay, buxuuth baanu samaynay, buxuuth kalea la akhriyey, buxuuth cilmiya baa la keenay. Labadii dariiqo ee xukunka ama kursiga lagu gaari lahaa baanu qiimaynay. Waxaa kulamadaa ka qayb gelay buu leeyahay rag dabadda tegey sida Bakistan iyo meelo kaleba. Maxamuud Ciise sheekh ledhaa buu ka xusay. Waxaanu nidhi ma waxaynu maraa waddada baarlamaanka, doorashadaynu ka qayb gallaa, baarlamaankaynu aqlabiyad ku yeelanaa, halkaasaynu kursiga sarena u maraa si aynu dowla islaamiya u dhalino. Weli waxay ku beegantay buuhi wakti Siyaad Barre lala taliyey oo lagu yidhi waa niyo arrimaha fududee oo dadka siyaasadda u xidhan sii daayo, xisbiye fur. Waana maalmihii dagaalu ka socday buu yihi waqooyiga, waa 89-kii 90-kii meelaha markii qaxoontiga aynu ku maqnay weeye, ayaa halkaa Xamar ku shirayeen oo si dowlad islaam ay u dhaliyaan ayay ka shirayeen odayaashaasi. Marka waxaa la qiimeeyey buu ihi waddada in doorashada iyo baarlamaanaadkiiyo la maro. Waxaa soo baxday cid wax ku gaadhay inaanay jirin oo markaas waxna aan lagu gaari karin. Dee haddaba maxaynu samaynaa haddaba haddii waddadaas soo xidhantay? Faqararnaa ana ariiqa aljihaad huwa saxiix. Waxaanu go'aansanay buu ihi in la jihaadaa inay tahay waddada saxda ah. Meelo kaloo lagu duulayaa ma jirte, waa Soomaalida dhexdeeda uun jihaadku. Hadda la soco, ka dhicin sheekhow.
Dowlado kaloo la qabsanayo lagu duulaya ma jirta, waa Soomaalida dhexdeeda. Markii aanu go'aansanay buu yidhi dagaalka, arrintaasina ilaa 2010kii manhajka ictisaamka waaba ku qorayd buu yidhi in waddada xukunka loo maraya ay tahay addacwa iyo aljihaad fi sabiili illah. Almuhim, manhajkaanu doorannay aanu go'aansanay waa kaas buu yidhi. Dee markaa dagaalkii dowladda lagu doonaya wuxuu u baahan yahay ciidan, sooma? Waxaanu bilownay bui markaa dee inaanu ciidan aasaasno ayaanu bilownay. Isagu dee askari bu ahaa, malaa corneyl baabu ahaa. Waxaan soo jeediyey buu ihi, war meeshii jabhado kalaa dagaalamaye, SNM iyo USC iyo hadday kuwaasi meesha qabsadaan dee cidlaynu ku dhacaynaaye, war bahalka dagaalka waa la bilaabaa una imikaba aynu bilowna nidhi buui anigu, haddaba aynu bilowno si aanay saaxada inooga qabsan. Marka waxaa la yidhi buu ihi, war maya, rag baynu ciidan baynu tababaranaynaa. Markay dowladdu jirtay baana tababaro hoosaa jiray buu ihi. Horta waxaa jira wax loo yaqaan maktabuljihaad, niman dagaal u diyaarsan bay ahayn. Maktabuljihaad macnaheedu waa wasaaraddii dagaalka, wasaarat alxarb. Marka horeba way jirtay. Markaa beeraha iyo guryaha iyo meelaha qarsoon bay raggu ku tababaran jireen buuri. Arrintaasina waa war dee muuqdo oo aan qarsoonayn. Intaa dabeed wuxuu sheegay, wuxuu dhacdooyinka qaarkood qaraar kuma iman, yaani dagaal Kismaayo kale iyo dagaallo meelo kale ka dhacay, laakiin wax macno oo dhacda ay samaynaysaa ma jirto. Mar hadduu manhajku yahay iyo go'aanku in la dagaalamo xoog dowlad lagu keeno, iska ilaaliya arrinta noocaas ayaa laydinku khaldin. Ragga difaaca waxay yidhahdaan dagaaladii dhacay looma dhammayn, ragga qaarkoodunbaa go'aankaa iska gaadhay. Wax macno taasi haba yaraatee ay samaynaysaa ma jirto. Manhajkiinu ma aha in la dagaalamo. Goorta la dagaalamayaa berri bay noqon kartaa, saa dambay noqon kartaa, saakuun bay noqon kartaa, sanadka dambay noqon kartaa, lakiin manhajkiinu horta ma aha in la dagaalamo. Xasan Daahir sidaasuu yidhi, kumanaydaan beenin. Mashaayikhda qaarkood oo markaa madaxdooda sare ka mid ahaa oo aan weydiinay waxay idhahdeen qaraarkoo qoran baa naloo keenay, saasaa ku qorayd in la jihaado, inay jamaacadu go'aansatay. Halka laga jihaadayana waa dadkan Soomaalida ee muslimiinta dhexdooda. Waxa uu yidhi xiwaar kale ama dood isaga iyo culimo salafiyiina dhex martay Sheekh Cabdillahi Diiriye Abtidoon oo dagaaladii laga dooday, waxaanu marka horeba isku waafaqsanayn buu yihi, go'aanka iyagu ahaa dowla islaamiya, dowlat alislaam, an nuqiima dowlat alislaam, dowladdii islaamka inaanu taagno, taa waanu isku waafaqnay. Arrintaasina waxay ka dhacday buu yihi kulan itafaqna an nujaahid wa an nastacidda lahu, waxaan isku waafaqnay inaanu jihaadno, jihaadkaana aanu u diyaar garowno. Anigu Sheekh Cali Warsame oo amiirkii jamaacada ahaa ayaan 1991kii magaalada Berbera ku weydiiyey, anigoo da'yar markaan arkay mucaskaraadkii la sameeyey, xarumihii tababarka military oo itixaadku ay ka sameeyeen Boorame, Burco ka sameeyeen, saasun dee u raac ilaa xadka Kenya laga gelayo, markii dambena Etoobiya. Waxaan ku idhi, sheekh yaa lala dagaalamaya? Ilaa iminkaan aniga lafteedu isweydiiyaa, aniga aqoontaaduna waa gaabnayd, da'daaduna waa yaraydeen, talo berigaa maxaa su-aashaa kaa keenay? Sheekhu wuxuu iigu jawaabay, cidna lala dagaalami maayo, waa la diyaar garoobaya. Intan aanu ka haya waa intaanan waxba ku darayn, waxna aan ka reebahayn. Cidna lala dagaalami maaye, waa la diyaar garoobaya. Waayo ninka markaa maanta idhaahda jamaaca dacawiya aanu nahay, dowlad dooni mayno, dagaal iyo waxaa uma jeedno, waa laba midkood: inuu dadka been u sheegayo oo arrintaasi ay siyaasad ka tahay, mowqif siyaasi ay ka tahay, iyo inuu isaga aragtidiisa isaga u gaarkaa uu ka warramayo. Nin mashaaikhdooda ka midi wuxu uhi isagoo ka hadlaya dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, dadkii salafiyada u intisaabaya saddex bay ugu qaybsameen buuri. Qolo le Waa jihaad sax bimacnaa ha la wado, waad garanaysaan qoladaas oo ilaa imika wada, iyo qola halkoodii hore taagan oo le waa fitno, qoladaana waad garanaysaan soo ma? Iyo qolole waa jihaad laakiin hadda munaasib maaha. Waxaa jira waxa loo yaqaano istiraaxatu muxaarib, nasashada dagaalyahanka. Dagaalyahanku marmar buu dagaalka u yaro nastaa markuu arkay inaanay dabayshu xaggiisa u dhacahayn, dabaysha guushu isma maqiiqee, hubku yaro dhigta, hadduu doono qoryuhu aastaa. Nin sheekoo weyn baa wuxuu yidhi oo raggii aasaasay ka mid a, haddaad xaraki maqasho waa laba midkoodun, qori dhacaya iyo qori buuxa oo tiirsan oo isaguna dee diyaaru ah in maalin waxa weeyaan la rido. Marar badan bay yidhahdeen dagaalkaanu iska daynay, haddana intaa dabadeed ayay dagaala dib u bilaabeen oo dib waxa weeyaan ay u galeen. Marar ay ku qaybsameenna waa jirta. Mar waxa weeyaan waxaa dhacday dowladdii Shariif qaar wasiiray ka ahayd, qaarna Xisbulislaam bay ahayn oo way la dagaalamayeen. Qolo saddexaadna wasiirana kamay noqon, lamanay dagaalamin, waa fitna waxaan socdaabay lahaayeen. Saddexdubana waa ictisaam. Laba tusaalaan u keenayaa in mararka qaarkood dagaalyahanku uu dagaalka ka yaro nasto. Labadaba waxaan ka warinayaa laba ninoo ictisaam, mid uu dhintay hadda ilah u naxariisto, midna waa noolyi, haddaan magaciisa sheega wada garanaysaa, xataa wasiir buu ka noqday Somaliland. Ninkaa wasiirka noqday waxaan ku idhi, walaal hebelow, bal arrintii dagaalada ka warran, miyaad iska dayseen? Xaggaanu ku daynay buu ihi, tamar un baanu weynay, maalintaanu tamar hello waa ku Hargeysahasaanu ku afuufaynaa buu igu ihi. Ninka labaadna madaxtooyada Somaliland wasiir soo maray oo wasiirka madaxtooyada ka noqday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala markhaati ka ah, xajkaanu joognay isku qol baanu noqonay, horena waa isu naqaanay. Ayaa wuxuu igu yihi waxaan u noqday la taliya. Markaasaan ku uri, oo sheekh, soodii sida kalena aaminsanaa in lagu afuufana soodigii aaminsanaa. Markaasuu igu yihi, war sheekh, waxaan maad fahmine, ama libaax baa la noqdaa ama harag libaax baa la xidhaa, ana waa kaadh yaroo aan meelaha ku maraa buuri. Dee marka haddaad iminka madaxtooyadiiba gashay oo aad gundhada jartay, miyaanad wixii iska xaggaan iskaga daayay buuri. Wallaahi maalintan oo haata helo waan ku afuufaya buuri. Kaadh baanu sitaa la taliyaha wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Marka arrimahaasi ka fiirsasho badan bay u baahan yihiin. Waaye.